Eedaysane lagu haysto fal la xidhiira in uu laabtoob qaali ah ka xaday guddiga doorashooyinka madaxa bannaan iyo xuduudaha dalka ee magaciisa loo soo gaabiyo IEBC ayaa waxa uu ka soo hor muuqday mid ka mida maxkamadaha dalka, waxaana ninkan lagu magacaabaa Muuse Ogendo Siranji, waxaana uu ku eedeysan yahay laabtoob qiimihiisa lagu sheegay 226,240 shilin, laabtoob qiimihiisa uu ku kacayo in uu qaatay. Falkan ayaa la sheegay inuu geystay Arbacadii aynu ka soo gudubnay, waxaana dhacdadan ay noqotay mid dadweynuhu ay aad u hadalhayaan. Maxkamadda Milimani ee magaalada Nairobi ayaa si toosa u dhagaysatay kiiskan, waxaana ninkan gebi ahaanba been abuur uu ku tilmaamay eedeymaha la hubiyey, waxaana intaasi kadib booliisku ay sheegeen in baaritaano xooggan ay ku sii wadaan ninkan, islamarkaana ay rajaynayaan in ay soo bandhigaan macluumaad dheeraad ah oo macquul ka dhigi kara in booliiska xogta ay soo gudbiyeen ay tahay mid sax ah oo aan been abuur ahayn, iyadoo booliiska haatan ay sheegeen macluumaad ku filan in maxkamadda ay u soo gudbinayaan, islamarkaana aysan iyagu ahayn kuwa haba yaraatee meesha ka saaraya in ninkan uu yahay ninka saxda ah ee geystay xadidda laabtoobkaas qaaliga ah ee guddiga doorashooyinka uu leeyahay.